بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيبات قلبي. Waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacad salaamna waa in soo dhaweynaa, waxayna leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatana Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idin mahad celinayaa sidaa channelka ugu xirantihiin dhammaantiin. Allah ina barakeeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xabiibaati. Maanta waxaa jeclaysta insha Allah wax yaroo iska routine ah inaa maxaheeda inila qeybsado subaxi. Fa markana keena insha Allah jikada isla aadeynaa, wixii aa qabano isla arkeenaa. Subax wanaagsan oo qurux badan. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah wabixamdihi, cadada khalqihi waridaa nafsihi wasinata carshihi wamadaada kalimaatih. Dhammaantiin waxaa rajeynayaa maanta subax Axad ay tahay maalin qurux badan dhammaanteen inuu Ilaahay subxaana watacaala inooga dhigo yaa oo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo maalinteena maxay ahayda inoogu wada qabsoonto waxaa jecelnahoo dhan. Marka waana kanaa hadda jikadaa imaanay, yacni waqti horaa soo toosay, laakiin hadda adi waxay ii tahay 8:30 ama 2 saac iyo bar insha Allah. Wax yaroo qureeca sameysanaynaa, just aniga gabadheyda le waaye, beebideeda yarista, labadeena le. Subax aroorti markaa soo tooso waxaa sameeyaa biyo kululaa cabaa. Ani subax markaa saas soo tooso biyo kulul may horta qustul hindi aan cabaa. Qustul hindi markaa cabo dan wax yaraa ku joojoogaa, haddana biyo kululaa cabaa. Biyo kulul kadib waxaa sameystaa haddana, maxaa la dhahaaye, cabitaana iska samaystaa sometimes oo maxay ahayd yani jirka noo nadiifinayo, detox yaa muhiim jiddan waaye. Jirkaaga inaa wasaqda aa ka saarto si jir qurux badan oo nadiif ah u hesho oo caafimaadkaagana sare uu noqdo, hergab iyo waxyaabo badan oo dhan aa kaga fogaataan insha Allah. Inaa ka faa'iidaystaan aan rajeynaya. Waa kana cabitaankeena waxaa ka sameysanaynaa waa khajaar ama khayaar waxaa u taqaano, kaarooto, kamsar caleen iyo xabad oo orange ah. Orange bedelkeeda liin dhanaana isticmaali kartaa. Hadda waana kana insha Allah yaa cabitaankeena shiidaneynaa. Bismillaah daa'iman wa abadan. Karootadii aa ku bilaabanay, saa ujeedaan. Waxaa waaye cabitaankan waa jeclahay, jirkaagu kuu nadiifinaya, wasaqdu ka saarayaa, beerkaaga nadiifu kaaga dhigayaa. Marka way iska fiican tahay mararka qaar in maxay ahayd jirka la nadiifiyo. Haddaada awoodidna subax kasta inaad samaysato, marba waxaa ka bedelaa waa inila soo qeybsaday xataa. Biyaha kululna waxay u fiican yihiin haddaa calooshaada adagtahay, calooshay kuu jilcinaysaa. Sidoo kaleete calool oo weynna ma yeelanaysid. Xaqiiqatan waa waxyaabaha ani aa ka arke subaxii biyo kulul inaa maxay ahayd, biyada kulul oo karkaraya maaha, biyo yaroo diiran. Haddaa liin dhanaan jeceshaa waa ku darsan kartaa, laakiin ani ma ku daro, ma garate. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxaa sameysanaynaa cabitaankeeni yaa. Marka inaad samaysataan aan rajeynaya insha Allah. Dhammaanteen maalinteena maalin qurux badan Ilaahay subxaana watacaala ha inoogaga dhigo. Cabitaankii waa kana, waa soo sameysana insha Allah. Dhaladan yariista aa ku shubanaya yaa. Bismillaah daa'iman wa abadan. Marka maalinteena maalin qurux badan Ilaahay ha inooga dhigo. Subaxiina waxaa wanaagsan horo inaa loo soo toosa. Ani salaada subax markaa dukado xaqiiqatan kuma laabto, waxyaaba badanaa qaqabsadaa. Marka hadda le jikada soo galay, beybidana ayadana subaxi waxaa sameeyaa qureecdeeda Weetabix oo kaleetaa siiyaa subaxdii hore, iyo maxay ahayd caano ama orange waxaasan siiyaa, u miiraa. Mar labaadna waxaa waaye qureec bebiga. Waxaa fiican ilmaha yacni subaxi laa marnaa qureec siisato, Weetabix oo kaleeto subaxi siiya ama waa mushaaliya siinaysaa, calooshay kugu jilcinaya yacni. Then haddana qureec kale 2 saac markii la gaaro ama 3 saac inaa u sameyso. Hadda waxaa sameysanaynaa canjeelo. Canjeeladan waxaa ka sameysanaynaa waxaan wax isku shiidan waaye, waa maxay ahaydee masago iyo qamadi iyo geed kaloo magaciisa waxaa la dhahaa Swaaxili waxaa lagu dhahaa wimbi, af Soomaalina waambo ee maamada Soomaalida ee ugu tiri. Marka saas ani intaa usoo shiido aa budo ka dhigo, aa muufada iyo mushaalina waa ka dhigtaa, canjeeladana waa ku darsadaa sometimes. Burkaas madowga normally isticmaalaa, laakiin hadda Dad badanaana heleynin. Inta helaysa soo iibso. Burka cadaa ku dare, yacni bur cadaa isticmaalayso maa see canjeero nafaqaysan oo caafimaadka u fiican u samaysan kartaa. Burkaaga cad isticmaal, laakiin isku day inaa waxyaabaha hadda aa ku daraya aa soo shiidato, makiinada intaa geysato, soo gado, dhaq, wasaqda ka saar, nadiifi. Markay kuu qalalaan makiinada tag, soo shiida insha Allah. Markaa mushaalida sameysanaysaan iska dhaqa insha Allah. Waxaa ku daray wax yaroo baking powder ah iyo in yaroo yeast ama khamiir, iyo waxaan ku daray milix yar iyo plain yogurt iyo xabad ukunaa ku daraya insha Allah. Waxaa inii leeyahay mushaalida iyo waxyaabaha yacni canjeelada ku darsan kartay waxaas iska dhaqa. Waxay taa dad waxaa arkay intay qofka isla marka ka gataan ee waxay geysanayaan meesha waxa lagu shiiday mashiinka, walaa waa ka naxaysaa makiinada, wixii buse uu leeyahay, dhas dhagxaana ku jiro. Adi caafimaadaa raadinaysaa, laakiin hadhow keliya xanuun iyo dhibaatooyin kaleeto badanaa gudahaaga yacni aa ku dhici karaayo calooshaada. Marka soo gado, wasaqad ka saar, khallaji, markaa dhaqdo dan soo shiido. Walaahi aaday u macaan badan tahay bahasha oo brownka ee wimbi Sawaaxili ugu dhahda, Soomaalina waan baa la dhahaaya tiri. Yaa aad iyo aad uuna u nafaqa badan yahay, subxaan Allah. Wadankan aan joogno Kenya cidahan aad ay u cunaan geedkaas. Kan hadda waxaa isku soo shiishiiday ku jiraa. Canjeerada ku darso, soor qofka jecel xataa wuu ka samaysan karaa. Wax laga sheekeyn karaayo maha xaqiiqatan, waayo canjeelo nafaqaysana hadda cunaysaa, laakiin canjeelo oo canjeero burcad leh aa ka samaysa, waxaa ilmahaaga waxba uma tareyso, adi xataa waxba kuuma tareyso. Marka inta adi kugu filan insha Allah aa shiidanaysa. Ani hadda intaan aa qasay malaa ma aqaan, 3 cisho camal ay noo noqonaysaa. Shan xaba lee hadda dubaaya, just waxaa waaye intaa dubaaya, yacni ani beebideedi yaniista waaye. Beebida waxay cunaysa male, ma garateen? Shantaas xaba xataa waa lasoo kala reebay xaqiiqatan. Marka waakaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, canjeeladii way soo khamiirtay. Kaala aragaa ku dhahay, macaansanahe wax kale waaye, iyo calool istaag iyo dee maxay ahayd waxaasna ma dareemeysid. Caafimaadkaaga u fiican, quruxdaada u fiican yaa. Marka saan u samaysta insha Allah canjeelo nafaqaysanoo hadda kaali iska arag ee xabiibaati. Mar welibana waxay tahay wixii adi aa cunto unbaa kaa muuqanaya, ma garatay? Caafimaadkiinana mar weliba waa inii sheegaa, yacni waxaa waaye adinkuu ina saaran yahay. Waxaa haddaa adi aad dadaasho, wax fiican aa cunto, waxaa waaye gudahaagii iyo banaankaba quruxa ka noqonaysaa. Laakiin haddaa adi aa isdayso, waxaa waaye adaa isdayso, cudur oo dhanna wuu imaanayaa, ma garate? Marka waxaana wax iska fudud waaye hadda qamadi iyo masago qof waliba wuu helayaa, iyo bahashaa kaleete Sawaaxiili wimbiya lagu dhahaa, Soomaalina waambe igu tiri maamada kasoo gade yaa. Marka intaa soo gadato, canjeelada ugu dar ciyaalka, muufada ugu dar, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa canjeero qurux badan ee noqota xaqiiqatan, wayna macdahay. Yaa canjeerada ani ma aqaan inay gaduudantaa iska jeclahay, qababacee dheheysa ayaa ku iri. Yaa asxaabta shaaha jecel aawe? Canjeelo iyo shaah iyo macsara miyaa? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Intaa waxaysan wax kheyr qabo Ilaahi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Yaa dhammaanteena wixii aa haysano Ilaahi subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Kuwii mar weliba walaalahood ka hooseeya fiiriyo oo xasuustana dhammaanteen Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Kaali iska aragaa ku iri, canjeerada lagama sheekeyn karaayo xaqiiqatan se kusoo baxde. Yaa maxaa leedihiin? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, arag qababacee dheheysaa ayadoo saas u kulul. Yaa maasha Allah, waatan ahay Marwo markay canjeerada soo dubte. Yaa Marwo Afarindhood, maasha Allah. Dad badan waxay dhaheen Marwo maamo weynaa kuu maleynaa, islaam weynaa kuu maleynaa ayaantii aa soo gale. Yaa haddaba waa la weyn yahay. Ilaahi subxaana watacaala cimriga inoo barakeeyo. Maqliyaa dabka soo saaray maanta, canjeeradii beeray ka shidan tahay. Yaa mar weliba ma cuna, laakiin sometimes waa i qabataa, waa samaystaa. Maanta Sunday waaye, Sundayda waa la iska baashaalaa, ma garateen? Saliiddaa isticmaalaya ani saliid zaytuun waaye. Haddaa isku yaraysa, haddaa isku badisaba, wax oo mushkilo ma lahan, caafimaad leh waa saliid zaytuun. Inay fahantaan rajeynaya. Maqliga wax yar kusoo shubanay, waxaa sameyneynaa beerkaa ku dareynaa. Beerka waxaa fiican markaa karinaysa saliidda markay kuusoo kululaato inaad ku darto. Saliidoo qabow ma fiicno, yacni waa saa aniga aan arka Marwe ee, ma garateen? Waa kaasaahe, waa ku dareynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, canjeelo iyo beer yaa ay ka shidan tahay maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, wax yar le dabka saa aa tusaysaa beerka, ma garateen? Adu dabka wax badan uu kaa saarnaado wuu adkaanayaa. Waxaa kaloo la dhahaa haddaa la daboolana wuu adkaanayaa miyaa? Ani taas ma ogi, Allahu aclam.
Waxaa ku dareenaa barbarooniyada kala kalarka ah iyo basasha. Ani gadaalaa jecelaha inaan kaga daro si yacni nafaqada aysan iga dhimanin. Barbarooniyada nafaqay haystaan, subxaan Allah, oo cajiib eh, waa ogtiina rajaynaya. Yaa kaniini uma baahnidaa ku ere haddaa barbarooniyadan aa cunto, dabka ha ku dilin, salarkana ku darsan insha Allah. Waxaa ku darayaa milix. Aniga maraq digaag ma jecli, mana isticmaalo, saa iga aragteenba. Waxyaroo milix oo waxaa isticmaalayaa Himalaya pink salt, taasaa isticmaalayaa, cusbado yacni Himilaayo, ayadaa caafimaadka u fiican. Waxyaraa ku daray. Yaa waa iska dhadhamin kartaa haddaas wax badan aa rabto, waa ku darsan kartaa, laakiin caafimaadkaaga uma fiicno. Waa walwalaaqeena insha Allah. Haddaa basbaas jeceshaa waa ku darsan kartaa, laakiin maadaama bebida ila cunayso basbaas kuma dari karaayo. Waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kanaa saxankaa soo qaade, beerkaa ku shubeynaa. Ya soo dhawaada, soo dhawaada. Beerkaygu wuu qalalan yahay, biyo ma lahan. Haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa, laakiin ani xumusaa kusii cuneynaa. Xumusaan ku darayaa, geeska ka saaraya, xumus diyaarsana ii yaalo, iska samaystaa, talaagada iska gashtaa. Yaa I love you, xumusaa ahay, ma garateen? Xumusaa love lagu yahay. Markaasaa maasha Allah tabaarak raxmaan. Canjeeladeeniina waa tanaa. Yaa shan xaba le waaye, shanta xaba yaaba cunayba, waa laga sii kala tegay. Ilaahi subxaana watacaala inoo barakeeyo intaa haysanin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiinaya wax kheyr qabo. Yaa Allah ilaahay subxaana watacaala idinkan ha ini barakeeyo. Maalinteena maalin qurux badan Ilaahay ha inoogaga dhigo. Kheyra inii rajeynaya iyo baraka. Yaa rootiinkan yaroo qooto qootada ah inila qaybsanaaye insha Allah. Kheyr iyo barakahe. Wa istawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.